Uu baqay inuu yimaado Garowe. Wuxuu yiri waa lay xidhay xalay markuu saa u soo dhigay dhalinyar meesha ka shaqeeya boodka wacay cidada dhashay ciidagalaa wuxuu yiri lama xidhay, waa been, maba iman buu yiri, maba cid BK cidina ma celin, cidina ma xidhin, mana iman, ma garatay? Marka xalay wuxuu soo gashaday suuqa in la xidhay, ma garatay? Marka arrintaas been bay noqotay. Wuxuu ka baqay maadaama uu aflagaadooday, waa fanaan, fanaankan waxaa lagu yaqaanaa inuu siyaasadiisa ku dhex jiro oo siyaasadda una gelin oo uu fankiisa ku dhex jiro. Marka ninkanu fiidiyo baan dhegeystay aad loo soo dhigdhigay, Laascaanood buu markaa uu yidhi waa Somaliland mogta.
Ha ha ha, waa wuxuu isiri qoladii Naley Axmedkaa ku dilaya isdhaan iyo Warsangerigii wax qof madaxa ku qaadayo
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Kan yara bakeyle maxaa loo garaaci waaya? Inaan kan yara bakeylaan rabaa in la garaaco anugu, haye.
War Bakeere waa iska caadi, Bakeere wala Bakeere de xataa Hargeysa dhuumashu ku joogaa, ma garata? Laakiinse Bakeere waa caadi, Bakeere waxa ma odhanba waqooyi barana wuu hambaliyeeyey xataa mad arag.
Waa gartay, minos hooyada annaga usnani uguma baana hambalyada, haye, siida.
Wuu hambaliyeeyey, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin BK waa fanaan, waa nin fanaana, waa nin maad aragtay Soomaalida oo dhan u dhexeeya. Intuu meel soo fadhiistay buu wuxuu yidhi Laascanood ama ha dheeraata ama ha fogaatay waa Somaliland, mogta.
War wuu dareemay wallahi, meesha rag adag baa jooga.
Dee sanad ka hor bay ahayd, ma garatay? Iyadoo dadka shacabka dhiigooda qoyan yahay oo shacab lagu laayay ayuu intuu halkaas soo fadhiistay si qabiilaysan u hadlay, ma garatay? Mana noolaadeen hadduu iman lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu iman lahaa inaan noolaadeen, cidun baa ka adeegan lahayd, ma garatay? Marka uu baqay wuuna baaqday.
War Jirow, inaa waa ku salaamay, waxaan rabaa diinna waa salaamay laano Jirow, hadda firi Bakeele, hadda firi Bakeele waa nin Garxaajisa, firi nin Garxaajisa waa shakhsi waa.
Way wardiiri Darwiish, aad baan kuu salaamaya garaad, adiga iyo jiir iyo leeli iyo ceelka iyo muxuu ahaa DJ.
Daawud soo dhow. Okay, soo dhawaada dhammaantiin. Bal ukaadi, bal siidaa, bal suldaanka laftirkiisa xogaan rabnay inaan weydiino. Ninkii Jamaal ahaana wuu soo socday, ra'iisul wasaaruhu ka dambe, wafdiga ra'iisul wasaaruhu ku jiraa baan maqlay. Haddaan wax isbedelin jadwalka, waxba iska bedelin. War mar dhow bashaare bahalo waaweyn baa soo socda. Bal arrinta ra'iisul wasaaraha imaanaya iyo
Maanta waxaa yimi
War ra'iisul wasaaraha waxaa ka daran Puntlandtii baarlamaankeeda is haysta, maaragtay, isku keen haysta. Way baraarugeen xitaa nimankii saagana xigay, nimankii Wasiirada baante oo baraarugay oo ma garanaysaa is haysta iyaguna oo le ma garanaysaa de goboladaas waa gobollo dhammaystiran, maxaa lagu haystaa?
Haye, maxaa dhacay?
Waa ku hayaa iyagana waa ku hayaa, ma garat?
Waan gartay.
Oo ma garanaysaa sugaaye waa kane.
Sida.
Roobiga ma sii daynaa niyo?
Dadkaasi waxay u dhimanayeen xuduudeena inaan ilaashano, inaan Soomaali laga Somaliland xuduuddii bay soo dhaaftay, muqadasaadka islaamka bay ku xadgudubtay.
Ah,
In laga hadlo waa sax weeye. Innagana mid kalaa bay noo weheliso oo 2017-kii ilaa 2023-kii dadka gobolladan ku noole kumanaan qof baa kaga dhintay qadiyadda Somaliland iyo deegaanadeena.
War way baraarugeen horgalayaashii way baraarugeen.
Midnimo Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay u dhimanayeen xuduudaheena inaan ilaashano, inaan Soomaali laga go'in. In marka dad mudanayaal ah ay yidhaahdaan maxaan ka qaban karnaa ama maxaa ina ka galay ama lagama doodi karo, arrintaas sax ma ah. Midda labaad oo guddoomiye arrin inaan kuu sheego waxa weeyaan, dalkan Soomaaliya la dhaho haddii aynu niraacno maslaxado gaara aanu ilaashano, mabaadidii dalka ayaa ku burburaysa.
Kow, xitaa British Protectorate-ka la sheegaya inuuna sharci ahayn oo inaguna ayna ka mid ahayn.
Waa Warsangeli iyo Dhubaanti baa saa u doodaya majarta kale waxay yidhahdaan.
Soomaali oo dhan aysan ogolayn.
Arrinta Somaliland iyo waxa ay Qudus u doonatay iyo wax annaga noo yaalla maaha, waxaan wax ka bedeli karnana maaha, waxaan diidi karnana maaha, waxaan ogolaan karnana maaha, sababtoo ah cid annagu hadda aanu danahaas naga dhaxayso aan leenahay kuma qabatay waa ku qabataa maaha.
Waa kuwa majartan.
Qodobka annaga iyo Somaliland waxa naga dhexeeya waxa weeye amni. Ha wixii khilaaf ah oo arrimaha amniga quseeya ama dagaa.
Ahe, nimankii majartay waxay leeyihiin amni baa naga dhexeeya, laakiin nimankii magaranaysaa horgalayaasha innaga meesha noo jooga, innaga horgalayaal baan u naqaanaa, waa xanaaqsan yihiin, miiskay tumayaan, waxa waxba kama jiraan. Ilaahu noo soo celiyo aanu taagana ilaahow xagga xaggaas Allah waa loo soo waqooyi bari, hadda waqooyi bari baa loo soo socdaa.
Diiniyow, masawir Baanu nahay walaale, masawir baanu nahay meesha ku saaran.
Waqooyi bari baa loo soo socdaa waxa weeye ra'iisul wasaaruhu waa imanayaa, ma garatay?
Ra'iisul wasaaruhu wuu imaanayaa, maxaa dhacay? Ra'iisul wasaare isagii Jamaal baa Haye.
Baashu waa dhammaystiran tahay, baashu waa suuqa ay fadhidaa, annaga hadda aad bay suuqa fadhidaa siida.
Horta niyow.
Waaya, war bal ii kaadiye, bal waayahay.
Soo dhow bal Daawud maxaa?
Sii daa.
Dee horta qolku waa qol Dhulbahanto, waa iska waalan yaha moogta 20 qof
Inaad qolku qol Dhulbaanta ma qol reer Waqooyi Bari, inaad arag terminology iska sax. Qolku waa qolku reer Waqooyi Bari.
Ma Waqooyi Bardi waa maamul, aduu shaqsi baa tahay.
Maya dee, inaad maya, qolka reer Waqooyi Bari baa iskale. Wax Dhulbahanta iyo Warsangeli la yidhahdaa ma jiro. Waa inaad liidka raacdaa, garaad. Waa law and order weeye, hore baa loo soconaya.
Waayahay.
Sii daa.
Inka horta waa hambalyaan wadaa, hambaliyeeye. Horta waa u hambalyeynaya labada maamul oo twin sisters, Puntland iyo Waqooyi Bari. Midna berri ay dabaaldegayso, midna ay maanta dabaaldegtay. Hambalyaan leeyahay laba maamul oo walaala ah oo darisa oo wax badan ka dhexeeyaan. Intaa markaan taa kaga gudbo, hadda de suldaankuna video buu noo shida annagoo war suldaan dee xagga wixii ku doodayeen Warsangeliyo Dhulbaantii Majeerteen bay ahaayeen, kuwii maanta xagga ku dabaaldegaya intoo kale ahaayeen. Marka waxa u dhexeeya ma leh oo farqiya, waa isla dadkii, wax saa u kala fogna ma aha.
Good point, waa ogolahay taas. Annagu waa hambalyeynayna, waa hambalyeynayna. May waxaanu sheegaynay inay baraarugeen oo magaranaysaa cadowgii ay kasoo horseysay labadii hore. Macna la oran jiray waa sax wax walbe wanaga diidanaa moogta, laakiin nimankana waxay xaq u leeyihiin, waxay leeyihiin xaq bay dadkaasi leeyihiin. Baarlamaanka Puntland baa doodaasi taalaa. Marka waa guul aan magaranaysaa noo soo hoyatay weeye. Good point.
Haa, maya, waa
Labadeena dhinacba waa guul soo hoyatay, macnaha dadkii la isku dirayay xitaa.
labada dhinac Ahaa waa guul markii cadiifada iyo isriixriixa iyo ma garanaysaa diini darwiish hadda Waqooyi Bari la soo boodayo. Waa diini darwiisho garaad baa tahay.
Walaal, walaal, Waqooyi Bari walaal adigu Walaal, walaal, Waqooyi Bari waa sax, harti Harti baan harti baan laakiin Waqooyi Bari baan ka anu maya de may taada igu socodsiin dee.
nin hartiya baa tahay. Labada maamulba waxa weeye waa twin sisters. Ay, kaadi hadda dhameeye.
Sultan ninkan wuxuu rabaa day aniga Waqooyi Bari keligay ma lihi, qabaa'ilka degan mid ka mid aan ahay.
Ma waa sax weeye dee, taa maya ha ka ogolaanba waaba hadduu isaguna Puntland isku sheego, adna Waqooyi Bari kuu
Ha, maba haddaan ogolaado anaa iskale.
Dee waa maxay dee hartiyo dee halka ma dhamaystaa yaa
waa kaa fiicnay wey.
Harti maxay Hartiga ka sheekayna maxay hartiga fogof niyo hartiga soo Malabani ka raacnay, maxaa ka sheekaysanay?
rayaal.
Malabani baan raacnay.
Boqorku waa dhamaysanayaa, laakiin waa
Ay, waa soo
Diinio ma la maqlayaa? Diinio ma la maqlayaa?
Dee halkaan soo kufiya ii kaadiyo, meel baan u socdaa imaa rayaal. Horta intaa markaa taa kaga gudbo, intaa iyo kaftan iyo hambalyada markii labada maamul aan kasoo gudbo, BK oo sawirkiisii iga yaraa meesha saarna markaa meel soo fuulay ayaan dul istaagayaa in yar.
Curadka waa
Iyo diidmada loo diiday inuu tago Puntland, maamulka Puntland inuu kasoo qayb galo xalfadiisa 1da Agosto. Uu yidhi waa soo xirxirtay, weliba heeso badan baan xambaarsanahay, Puntland waa kasoo qayb gelaya. Maantay inuu qoraal soo qoray oo yidhi tegitaankii aan tegi lahaa Puntland waa ka baaqsaday, runtiina dhib badan ayaan kala kulmay, cududaar halka uu ka baxshay. Yaa hor istaagay, yaase u diiday? Anigu waxaan leeyahay horta BK waa fanaan qaran markii la yidhahdo xagga Somaliland la joogo. Dee BK oo kasoo degay Soomaaliya iyo Garoowe waa qarankii oo Garoowe yimid. Marka qaranku ma ogola Soomaaliya in wax ku darsado, qarannimadiisu ilaarsaday, sidaa ayaan u baaqday. Dad kale waa iska tegi karaan oo caadi, tiktokarada kale, youtuberadu iyagu xuduud ma leh, laakiin BK waa fanaan reer Somalilander ah oo astaanta calanka Somaliland hawan, sidaa la-aligeed maamul goboleed Soomaaliya kama qayb gali karo. Saas u baaqday, qarankaana diiday. Marka reer Puntland waxaan leeyahay dee qaranku waa diidaye, youtuberada inoo soo aruuriya. Qaranku ma ogola meesha inay yimaadaan, Soomaaliyana wax ku darsadaan ma ogola qaranku. Qaranku aad buu ilaalsadaa sumcadiisa. Marka dee Boqor Buur Madow iyo maxay ahayday youtuberada iyo teeraa iyo bakayla iyo waxaynu heli karno inoo soo rara, laakiin sida kale qaranku nama ogola, sidaa ogaada. Halkaasaan taa kaga baxayaa, sii noola sii daaya hadalka.
Boqor.
Ma la maqlayaa Diinio? War muud gala dee war.
Kugu maalay, kugu maalay, boqor, kugu maalay.
War muud gala, boqorku waxba nooma sheegin. Ma la maqlayaa?
Curadku waa tubara waa ninkan, waa nin Mareexaan.
Curadka Xalaasha ahaa waa kan, waa kan baadna ku darso aan ku dhegeysan.
Walaale Boqorku waxba nooma sheegin. Walaale boqorow, waa ku salaamaynaa.
Isagu boqor baa, isagu waa qolama.
B
Ninkan waa nin Mareexaan, ninkan waa
Mud gala gala.
Boqorka maxay ma bari weyn baa igu taalla adeer, maxay tahay boqornimada sheegaysa?
Gala dee, maxaa dhacay? Qolka baaska waa la isku dhex yaacsan.
Hay garaad, wixii baad khaldaysaa. Inagu hawdkii baad ina joogtaa dee garaad, weli hawdkii maa meesha waa TikTok.
Isoo celiyo, isoo celiyo, haddii la barqalday adaa qaban karee. Dhegayso.
Hay garaad, ninka hadlay ee hadda Generaal Daawud waa nin Mareexaan, waa curadkii reerka, ma fahantay?
Ah, masaasa ah isaxde hoos iga soo baxo. Dhegayso.
Wixii baad garanaysaa, wixii baad ugu qarxinaysaa. Horta waan isaabayaa. Boqoraad waxa weeye, boqorka waxa weeye, ninka waa nin haliyeeya. Qarankii baa diiday walaale boqor buur.
Live goolka ii qarxiyo ilmaadare, live goolka ii qarxiyo, shaashada ii qarxiyo, share gareeyo.
Boqor buur madow walaale qaranku ka mid yahay, garowna waa la keenay. Ummadaan jeclaan rabin baa u saacabisaane walaale. Waqooyi bari u saacabiya, waqooyi bari. Annaga madaxweynahaygii cabsicabsida ahaa ee wiilkii kibraaniga ahaa doobiya ee walaale cidna waxa weeye dadka aamusnaanta ku dila. Shalay wuxuu yidhi Puntland bisha kowdeeda leeyihiin dabaaldeg, annaguna maantaanu leenahay. Walaalada waa hambaliyeenaynaa. Annagu waxa weeye madaxweynaha iyaga eeg, ninkaan cuqdada qabin ee laandheeraha laandheero dhalay ee doobi kara waa ninkaas oo kale. Siciid Cabdilaahi Deni maanta dalka soo ma odhan karaa, ma u hambaliyey karaa heer waqooyi bari? Maya. Xiliyaha ma leeyahay? Maya. Laakiin shacabka Puntland waa walaaladay, qalbiyan, maskaxiyan, aragtiyan, dadniman, everything walaaladay.
Garad aan kugula dhuuqay dee boqortooyadan u hambaliyay dee waa maalinkeeni weyna inaan arbaasha dee qolada masayrka
Wallahi waaba soo wadaa landheer, waaba soo wadaa. Waxaan leeyahay xalfadda baadhigooda bisha kowdaada waa ka qayb gelaynaa walaalada, farxadda la qaadanaynaa.
calanka
Annaguna way nala qaateen farxadda ee shacabka ay gobtahay walaalada ee maje ee Puntland. War ninkii qalad wax meesha wax ka dhex raadinaya walaale, nin cuqdadaysan oo qol isku soo xidhay walaale ummad ma matelo. Landheeraha boqortooyadana waxaan leenahay walaale, qalbigeena kala ogsoonin, qulubteena ka ogsoonin, madaxaad noo saarantihiin walaale. Garowe iyo Laascaanood waa isku mid, cadowgana isku mid baanu ka nahay, waxaynu nahayna way wadanahay. Shalayna Gooja Cadde gobonnimo iyo sharafnimo aynu ku wada gallay. Xalfadan iyo farxaddan iyo barwaaqadana walaale gacmahaan isqabsanayna, laakiin qol baa la isku soo xidhaya, laga dhexooyaya walaale. Annaga waana naga dul ooyi karaa, naga dul barooro karaa, waxkan marayay wuxaa, laakiin no action, no action baby, aswaali baby ale aswaali baby asubakaa la xibsanayaa. Annagu waa dhaqaaqnay, waa leenahay cirkaan maraynaa maraynaa bam bam bam, daruuraha dushoodiyo hawadaan maraynaa, gesiga
Garaadku waa jilbaysan yahay, baa laga qaban dee waa baakii.
Firdhiye.
Waa cadaadaan
Ha ka nixin Firdhiye, ha ka nixin Firdhiye, gesiga yaga dabaystaag walaal, dood ma qabo, cuqdadna ma qabo, geesi geesi dhalay garanaya wariya waxa la
Aad baa waa maasantahay Sultan.
Waaya waaya waaya.
mudan yaho la wada leeyahay garanayaa weeye. Firdhiye, Firdhiye, ha jiro, ha jiro, gesigu ha jiro.
Ha su'aalin baby, ha su'aalin, ha su'aalin, ha su'aalin, ha su'aalin.
Ah, small baby, small baby. Subagaa la xisaabinaya.
Ay su'aal baby, wallahi waa
Muud baan gelaya, muud baan idin gelaya, muud baan idin gelaya.
Waa maasantahay.
War halka
Okay, waxaan rabnaa inaan mawduuca kusii socono.
Diiniyow, in yar baan rabaa inaan ku daro. Horta inagu xalfadda August First dee hadda wax weyn baynu ku darnay dee, oo qayb dhan baa ka qayb galaysa ciidamada ama dabaabaadka hubka waaweyn, qayb ka mid ah qaybta 26aad ee waqooyi bari baaba ka qayb gelayaba Marka ha waaba loo diray wallahi.
Waa qurxinaynaa miyaa?
Marka way joogaan
Maasha Allah, maasha
Garad aan kugula dhuuqo, Raallina iga ahaada, raallina aniga iga ahaada.
wayna soo bandhigayaan.
Deni iyo tiimkiisa wakaa calankii dhammaa ee karaamada lahaa ee Puntland maxay kusoo qoreen? Soo maartaan? Deni iyo tiimkiisa maxay calanka kusoo qoreen?
MJ.
MJ bay kusoo qoreen.
MJ Oo xagee laga maraya xaggan?
Ceebtani yaa war ma runba? War kabay kabay.
Wallahi
Waraadha hadalka noo
Subxaanaka oo meeshu ma laami buu saaran yahay?
ay Meeshii Puntland ahayd laangaab baa qabsaday.
Dhulbahantu waa uu sameynaya Hadalka
Ma laami ma laami meeshan waa xagee marka?
Laangaab waniga
Ma qardhaa mise waa
muurka gala inaad meeshaas waa lasoo kala horreeyey, muur gala inaad maxaa what's going on?
Waa Garowe, waa Garowe.
Dee haay maanta dhama jeesteen baa haysaana dee aan hadalno.
Diiniyo ka leexa, maxaa ku qoran?
Wana annaga majarteenka iyo dhubaanta miyaan xidhana doonaysa naada gal muur dee naa galniyo annaga dad baa soo qabanaaye.
Diiniyo, maxaa ku qoran? Diiniyo, bal ka leexa, bal maxaa ku qoran?
Boqortooyadii waa kaa calankii Puntland, calankii Puntland waa kaa sharaftii bay kaga ciyaareen.
MJ MJ.
Salaamu calaykum.
Waa taas. Bal
Hambalyo.
Soo dhow.
Sultan fiiri, bal halkaa bal fiiri, bal Sultan ilaaha
Hambalyo reer waqooyi bari.
Ay inaadeer ma ninka dad baa waxay ii
ilaa balkaadi bal.
Calanku cala MJ niyo annagaa ku leh, MJ baa leh.
maleeyaan. Waniyo bulbul noo gal walaal, khayr Allah. Qofkan saliidda futada kule muxuu ahaa? Wana muur naa galay ana kuwa sine dhegeyso.
Diiniyo, hal mar salaanta iyo hambalyada aan iska gediyo
Miskiin baa tahay dhawow.
Waniyo bal muur naa gal walaal.
inaad
Cumar, maxaa kaa khaldan? Muur gal dee hooyadaada GB-gaaga hoose adoo afar qof ku saaran tahay baan ku soo qabanay, markaasaa waxaad rabtaa inaad naga dulqayliso. Afar qof baa hoos bal tag bal adigu niyo anuu qaylo ma baahni, GB ma dhegeysan karaa. Get down.
War Diiniyow, Diiniyow saaxib.
Ha madaxaan ka taabada madaxa maxaa ka dhigaysaa?
War waa ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Seedii hambalyada aan iska gediyo hambalyada.
War salaamullah, salaamullah. War saaxib, waa kaa soo horreeyey, hal daqiiqa sug.
Wareer Cabdullaahi Bislow, Cabdullaahi Bislow siiya, Landheeraha siiyana ninka.
Warlandheere waa ku salaamayaa anoo ka socda qaaradii Awdal. Aad baan inagu hambalyeynaya Waqooyi Bari. Hambaliyo, hambaliyo, sanad guro waa dhammaantiinba shacabka reer Waqooyi Bari. Waa inii hambalyeynaynaa saaxiib, guuleysta.
Awaal
Rag dhowr iyo 30 sano jiray baad maanta ka laandheerayseen.
Cali Hartina hanaga ilaawin, Cali Hartina hanaga ilaawin.
Cali Artida ridii baa u joogtay. Marka hambalyaa nileeya diini, waa inii hambalyeynaya saaxiib from Awdal. Aad baan inii salaamaya saaxib laandheere.
Thank you so much.
Guuleysta.
Thank you so much. Thank you so much.
Diiniyow, waxyaabaha aadku cajiibka u ahaa ee maanta dhacay ee magaranaysaa aad la yaabay mucjisooyinka ahaa, mucjisooyin fara badan baa magaranaysaa meeshan waxaa ka mid ahaa waxaa qabo.
Bal muur gala markaad soo qabsataan, muur gala, waa kaa qaadnay. Soo gala, soo muur gala, hore ka gala muur.
Waxaa ka mid a niyow nin magaranaysaa dhalin ciyaalkiisii dhammaayo isagii calankii magaranaysaa gaar u soconayo oo gebigiisa oo guurayo oo aad moodo ya nooc kale waa qajibaysa gebigiisaba oo quruxda aad yaabaysid, isagii ciyaalkiisii yaraa ay saa u soconayaan. Waxaa ka mid ahaa magaranaysaa ciidamadii nooc kale.
Wardiino ku sii salaamaya dadka soo qaba saaxiib, hoosta ku joogiye.
Haya, reer Awdal dee goormaa dhimanaysa reer Awdal?
Wiil Awdal, wiil Awdal, ku salaamayna, ku salaamayna.
Cabdilaahiyow, Cabdilaahiyow, goormaad Awdal dhisataan de walaale wixiiba inaad
Baasha waa riixaya ila riixa danaca Allah inagu taala.
Maxaan ku riixaa walaale wixii anigu horta waa idinka boodsanaya dagaalba inaan horta, laakiin arrintii Awdal iyo stateki waa idinla dhisaya inaad oo soo diyaar garooba inaad.
Aad Mee waa dhisaynaa, waa dhisaynaa insha Allah, waa dhisaynaa.
Wiilkii waraysiga laga qaaday, wiilkii waraysiga laga qaaday oo xubin muhiima ka ah Awdal ayaa wuxuu joogaa Laascaanood sidoo.